Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jidda, dalkani Sacuudi Carabiya. Kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu ku wareysan doono gudoomiyaha dhalinyarada isboortiga jaaliyada Jidda, Mustafa Waaberi. Kusoo dhawow Mustafa barnaamijka telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waadna ku mahadsantahay sidaad nooga aqbashay wareysigan.
Waan ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka TV-ga iyo dhammaan adigana Fartuun waan ku salaamayaa.
Mustafa, waxaa tahay gudoomiyaha dhalinyarada isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Xilkan ma adigaa isku magacaabay mise waa laguu doortay?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Fartuun. Xilkan waxaa ii doortay dhalinyarada ku nool magaalada Jidda iyo guddoomiyaasha kooxeedka ayaa ii doortay, maan waxaan isku dooray.
Maxay kugu doorteen?
Waxay igu doorteen maadaamaan aniga ahay qof maanta sameeya koobabka batuulaha ama koobabka axyaa Jidda ilaa iyo 20 kooxood. Kadib waxay arkeen shaqadeedii iyo inaan aniga markaas waxay ii dhiibtaan aan u qaban karo. Fikirkoodii iyo iyagana isku naqdeen guddoomiyaasha kooxeedka iyo dhammaan laacibiinta ayagaan ii doorteen, mas-uuliyaddan ayagaan u haya.
Goormaad bilowday howshan inaad faraha la gasho?
Haddii la dhaho isboortiga ahaan mise qaab maamul ahaan, haddii la dhaho isboorti, aniga isboorti ilaa yaraanteydan soo bilaabay, laakiin markii la dhaho maamul ahaan ilaa iyo 2010-kan soo bilaabay arrintan ka maamul ahaan iyo inaan koob aan dhigo.
Maxaa kugu dhaliyey oo fikirkan inta yaa kugu dhiirigeliyey, mise fikir adiga kaa yimidba, mise waa fikir asxaab aada la wadaagtay? Maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey in aan barnaamijka aan sameeyo calaqabad jirto, yani xaq haysanin dhalinyarada isboortiga ama laacibiin xaq badan oo anaga naga dhumaayo igu dhaliyey. Marar badan ay jiraan in oo sidii jaaliyaadka kale meeshan ay joogaan waxay haystaan aan anaga aan haysanin. Marka waxaa igu dhaliyay in wax walba oo anaga aan sameyn karno. Qof walba bini aadan waxaan aaminsanahay heer walbo inuu as isgaarsiin karo, laazima inuu qofka sugo. Marka midaasaa igu dhalisay in aan aniga aan dadaal aan sameeyo ilaa intii karaadkayga ani aan gaari karo, aan xaq ama ay makaan oo dhanka isboortiga dhalinyarada aan ugu soo dhici karo iyo fikirkayga inaan u sameeyo.
Magaalada Tanjida waxaa ku nool dhalinyaro fara badan, kuwa halkan ku dhashay iyo kuwo yimid labadaba.